Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Goor hore maanta hay daawadayaal, booliska gobolka Banjaab waxay si xooga ku galeen gurigii Imraan Khan oo ay maalintii Talaadada ahayd u diiday maxkamadda sare dalkaasu inay gudaha u galaan, balse waxay ka faa'iidaysteen arrintaa gurigaana gudaha u galeen goor hore oo saaka ahayd, xilli Imraan Khan uu u jaahaystay magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan, halkaasoo uu uga furmayo dhegeysa dembiye lagu soo oogay. Ninka haatan ka taliya dalka Bakistan ee Shabaaz Shariif la dhashay Nawaas Shariifkii saddexda jeer hore uga soo noqday dalka Bakistan ra-iisul wasaaraha, wiilkiisuna uu yahay guddoomiyaha gobolka Banjaab oo ah kan haatan dhibaya Imraan Khan, ayaa Imraan Khan ku eedeeyey kuna oogay dacwado ka badan 93 dacwadood, kuwaasoo ugu horreeyo musuq maasuq, iyadoo adduunka oo dhanba laga ogyahay Imraan Khan inaanu ahay nin musuq maasuq. Balse Imraan Khan ayaa waxaa daba jooga dowladaha reer galbeedka ee ugu horreysa dowladda Maraykanku, oo iyadu ahayd markii horeba tii la shaqaysay milatariga Bakistan xukunkana ka tuurtay. Imraan Khan marka lagu daro Mahatiir Maxamed iyo Erdogan waxay ahaayeen saddexda hogaamiye muslimiinta ah ee aan marnaba ka gaban Maraykanka, kuna sheegay siyaasaddiisa arrimaha dibaddu inay tahay mid loogu talagalay in lagu dhibaateeyo muslimiinta. Ujeeddada ugu weyn ilaa iyo haatan loo daba joogaana waa inaanu ka qaybgelin doorashada soo socotoo la hubo in haddiiba dadka codbixin loo oggolaado isaga ay dib u dooranayaan, sidoo kalena loo ciqaabo maadaama uu ka hor yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Daawada, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabskrayb, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Dowladda Kanada waxay u dirtay dalka Ukraine qaabka lagu magacaabo Panzerniger 3, oo isagu ah qaab u shaqeeya sida Liibaarka labaad ee Jarmalka, looguna talagalay inuu farsameeyo kaaraha. Baabuurkan ayaa waxa uu yahay mid qafilan ayna samayso dowladda Jarmalku. Inkastaanu ahayn kaaraha Liibar, haddana waa baabuur laga sameeyey silsiladaha iyo qaababka kale Liibaarka labaad ku shaqeeyo. Tan ayay sheegeen Yukraaniyiintu inay noqonayso bilow wanaagsan, dowladda Kanadana ay ka mid tahay dowladihii ballan qaaday inay dowladda Ukraine kaaraha Liibaarka labaad u gacangelinayaan. Qaabkan ayaa waxa uu noqonayaa mid si gaara loogu talagalay inuu farsameeyo cillad bixiyo kaarayaasha loogu deeqayo dalka Ukraine. Kii ugu horreeyena dowladda Kanada haatan ayay u dirtay dalka Ukraine. Indhawaalaba dowladaha reer galbeedka waxay ku howlanaayeen sidii ay kaarayaal ugu gacangelin lahaayeen Yukraaniyiinta, iyagoo maalmihii lasoo dhaafayna bilaabay inayba ka hadlaan sidii ay Ukraine diyaarado dagaal ugu gacangelin lahaayeen. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu maalinimadii shalay gelinkeedii dambe safar aan lasii sheegin ku tegay gobolka Karemiya. Safarkan ayaa waxa uu ahaa mid madaxweynuhu ku xoojinayey sanad guuradii sagaalaad tan iyo markii gobolka uu kala soo wareegay Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa gobolka Yukraaniyiinta ka qabsatay sanadkii 2014-kii, inkastoo adduunka intiisa badan weli uu aqoonsan yahay gobolkaasu inuu yahay mid ka mid a dhulweynaha Yukraaniyiinta. Inta uu ku sugnaa gobolka, madaxweynuhu waxa uu booqday xarun lagu dhaqaaleeyo carruurta, iyadoo xilligan weliba loo haysto in uu dembi ka galay carruurta, maxkamadda dembiyada dagaalkuna ay goysay waaran ah in lasoo qabto. Sidoo kale intii uu gobolka ku sugnaa Putin waxa uu booqday xarun dhaqanka lagu soo bandhigo. Dowladda Ruushka ayaan weli iyadu si rasmiya uga hadlin go'aankii ay qaadatay maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku, balse si guud wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka waxa u sheegtay in go'aankaasu yahay mid lagu qoslo oo keliya. Waxaanuna ognahay inaanay jirin dowlad soo qaban karta Putin una gacangelin karta maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka xilli uu haysto dowlad iyadu nukliyar ku hubaysan. Dowladda Poland ayaa madaafiicdeeda casriga ah ee goobta ee lagu magacaabo Haymaariska laguna farsameeyo dalka Maraykanka u daadguraysay soodinta dalka Ruushka. Madaafiicdan ayay geysay soodinta gobolka Kaliningrad oo ah gobol ka tirsan dhulweynaha Ruushka, balse aan soodin la wadaagin dhulka. Gobolka Kaliningrad ayaa waxa uu yahay gobol ku yaala Baltiga. Dowladda Poland ayaa ku sheegtay arrintan inay tahay mid ay kaga hortegayso dowladda shaydaanka oo ay ula jeeday dowladda Ruushka. Waxay sheegtay in dhowaalaba dowladda Ruushku inay caadaysatay inay iska weerarto dalalka deriska ay la tahay, kuwaas oo ah kuwo aan la tabar ahayn. Dowladda Boolandna waxay safka hore kaga jirtay tan iyo intii uu bilowday dagaalka Ukraine dowladaha cadaawadda ugu weyn u muujinayay dowladda Ruushka. Waa dowladda ugu badan ee gaashaanbuurta NATO geyso hubka una daadgureeya dalka Ukraine. Inkastoo cid waliba ay garan karto madaafiici goobeeda la geeyo soodin inaanay dowladda Ruushka waxba kaga qaadi karin Boolandiyiintu, haddana waa kuwo tusaya adduunka Inay jiraan dadyow iyagu ku dhiiran kara inay dowladda Ruushka iska difaacaan. Arrimahan oo dhan ayaa waxay yihiin kuwo laga soo farayo dowladaha Yurubiyaanka magaalada Washington. Dowladaha yaryar ee Yurubiyaanka iyo kuwa aan militari ahaan xoogga badnayn ayaa indhowaalaba cadaawad dheeraada u muujinayay dalka Ruushka. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Daawadayaal, xog degdegaynu haatan helaynaa waxay sheegaysaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu soo gaaray markii ugu horreysay magaalada Mariupol, oo ah magaalo ku taalla gobolka Donetsk ee bariga dalka Ukraine, oo ah mid ka mid ah afartii gobol ee dhowaantan dowladda Ruushka dhulweynaheeda ku darsatay, ahna gobolka dagaalka qaraari uu ka socdo ay ku taallo tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Tan ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay madaxweyne Vladimir Putin uu soo gaaro Ukraine kadib dagaal ka socday halkaa in ka badan hal sano. Shaki kuma jiro niyad dhis aad u weyn inay ka helayaan ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya dalka Ukraine, maadaama uu haatan soo gaaray soona booqday furmaha hore qofkii ugu sarreeyey dalkoodu. Arrintan ayaa waxay tahay mid aan hore loo sii shaacin. Maalinimadii shalana safar sidaas oo kale ah oo aan la sii shaacin madaxweyne Putin waxa uu ku tegey gobolka Karemiya, oo isagoo ah gobol dowladda Ruushku ay kala wareegtay Ukraine sanadku markuu ahaa 2014-kii. Weli wax faahfaahin oo dheeraada kama hayno sababta kaliftay Vladimir Putin inuu haatan soo booqdo Mariupol, balse saacadaha soo socda ayaynu ka helaynaa xogo dheeraada, waxaanuna idinla soo wadaagi doonaa marka ugu horreysa aanu helno xog rasmi oo laysku hadlayn karo. Daawadayaal, muuqaalkan yar ee idiin muuqdo waa diyaaradda lagu farsameeyey gudaha dalka Iiraan ee kamakaasi looga yaqaano gudaha dalka Ukraine, oo burburinaysa qalab lagu difaaca cirka Yukraaniyiintu isticmaalayeen. Qalabkan ayaa waxa uu yahay mid lagu farsameeyey gudaha dalka Ruushka, xilli horena dowladda Ukraine ay gadatay. Qiimihiisana waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid ka badan 120 milyan oo dollar. Qaabka difaaca cirka ee qaaliga waxay burburisay maalinimadii maanta ahayd daroon Iiraan ku samaysay in ka yar $2,000, waana mid ka mid ah khasaarihii ugu weynaa ay daroontaasi u geysato Yukraaniyiinta iyo dowladaha reer galbeedka ee hubaya. Horey dowladaha reer galbeedka waxay uga qayliyeen daroonta yar ee Iiraan, waxayna sheegeen gebigeedu inay tahay mid ay ka sameeyeen qalabyo laga heli karo dukaamada caadiga aynu adeega ka soo gadanno. Bateriyada daroontani ay ku shaqayso ayaa waxay yihiin kuwo qof walibaaba gadan karo, gurigiisana ku isticmaali karo, waxaana bateriyada lagu farsameeyaa gudaha dalka Kanada, iyadoo dhanba Iiraan waxay ka samaysay waxyaabo yaryar oo ay isku dardartay. Ugu dambaynna waa mid ku noqotay laf dhuun gashay reer galbeedka. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 389aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheeni maalinimadii shalay ee ahaa maxaynu ugu yeernaa askariga maxkamadda dhaqanka Soomaaliga ee geedka hoostiisa ah? Halxiraalaha ayaanu jirin qof ka soo jawaabay, waxaana askariga afkeena loogu yeeraa waranle, waranle. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa: waa maxay soofe? Soofe. Fadlan jawaabtaada furitaanka halxiraalaha nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Ciidamada Yukraaniyiinta ka dagaalamaya tuulada istaraatiijiga Bakhmut waxay sheegeen maalinimadii maanta ahayd inay xoogaa magaalada dibadda uga baxeen. Dibadbaxooda ayay ku sheegeen inuu ahaa mid ay ku raadinayeen sidii ay u heli lahaayeen waddo ay u soo maraan cuntada iyo daawooyinku. Ninka iskale shirkadda militariga ee ka barbar dagaalanta ciidamada Ruushka waxa uu sheegay bisha shanaad inuu geyn doono dalka Ukraine askar cusub oo ka badan 30,000 oo askari. Gantaal ay soo rideen ciidamada Ruushka ayay Yukraaniyiintu sheegeen inay ku dhinteen laba qof. Gantaalkaas ayay sheegeen inuu ku habsaday guri ku yaalla magaalada Kramatorsk. Warbaahinta adduunka o dhan saacadihii lasoo dhaafay, daawadayaal, waxaa haysta muuqaal yar oo laga soo qaaday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin xilli uu marayo magaalada Mariupol. Magaalada Mariupol ayaa waxay ahayd magaaladii ugu weyneyd ee dhibaato soo gaartay intii uu socday dagaalka Ukraine. Waa magaalo istaraatiijiyadeed ahna magaalo dekedeed ku taalla koonfurta dalka Ukraine. Isla muuqaal kale oo madaxweyne Vladimir Putin ayaa warbaahinta haystay xilli uu booqday gobolka Kremiya. Booqashadiisa Kremiya ayaa waxay ku beegnayd sanad guuradii sagaalaad ee tan iyo markii Ruushku ka qabsaday gobolka dalka Ukraine. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay ku far adeegayso sidii uu baaqi usii ahaan lahaa Heshiiska qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta. Dowladda Ruushka ayaa siisay Qaramada Midoobay iyo Turkiga muddo 60 maalmood ah inay Yukraaniyiintu ku dhoofiyaan qamadigooda, balse dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobey waxay doonayaan heshiiska in muddada la kordhiyo haddiiba aan laga dhigi karin mid weligiiba socda. Dowladda Ruushkase waxay sheegtay haddiiba ay doonayaan heshiiska inay dib u cusboonaysiiso in looga baahan yahay dowladaha reer galbeedka inay qaadaan qaybo badan oo ka mid ah cunaqabataynta ay saareen dalka. Saraakiisha ugu sarreysa dalka Maraykanka ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd khadka telefoonka inay kula hadlayeen saraakiil sarsare oo Yukraaniyiin ah. Warbaahinta lalama wadaagin wixii ka soo baxay wadahadalkooda, balse waxaynu qiyaasaynaa inuu yahay mid ka mid ah wadahadalladii aan macnaha ku dhisnayn ee reer galbeedka. Magaalada Moscow waxaa looga diyaargaroobaya maalinimada berri ee booqashada uu ku imanayo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Madaxweynaha Shiinaha ayay dowladaha reer galbeedka wadnaha farta kaga hayaan inuu ku dhawaaqo markii uu halkaas soo gaaro inay si buuxda dowladiisu ula safan tahay dalka Ruushka. Walow warar kale ay sheegayaan madaxweynahaasu inuu door bidayo diblomaasiyad in lagu dhammeeyo arrinta, labada dowladoodna uu ugu yeeri doono miiska wadahadalka, isagoo dowladda Ukraine la filayo marka hore inuu ku qanciyo inay iskaga harto reer galbeedkan ay daba joogto. Haddii ay dowladda Ukraine sidaa yeeli weydana, dowladda Shiinuhu ay si buuxda ula safan doonto Ruushka. Daawadayaalkan waa qaybtii afraad ee barnaamijkeennii ololaha dib u soo doorashada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Maalinimada maantaana barnaamijkeenna waxaynu ku qaadaa dhigaynaa mid ka mid a mashaariicdii ugu waaweynaa ee uu madaxweyne Erdogan ka fuliyey gudaha dalka Turkiga. Waa mashruucii uu ku dhisay eeriboorka cusub ee magaalada Istanbul. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan intii uu ka talinayay dalka Turkiga, maalinba ta ka dambaysa waxa uu ku tallaabsanayay horumar aad u weyn, waxaana uu habeen iyo maalinba ku taagnaa sidii uu dadkiisa uga tegi lahaa dhaxal rasmi ah. Mashruucii uu ku dhisay eeriboorka cusub ee magaalada Istanbulna waxa uu ahaa mid ka mid a dhaxalladaasi uga tegayay dadkiisa. Intaan la dhisin eeriboorkan magaalada Istanbul waxay lahayd laba eeriboor, kalena ah eeriboorka lagu magacaabo Sabiha iyo weliba eeriboorka kale caanka ah ee Mustafa Kamaal Ataturk. Balse istaraatiijiyadda cusbeyd ee dowladda Turkiga iyo ka faa'iidaysigeeda bogcadda istaraatiijiga ay ku taallo ayaa madaxweynaha tusay inaanay eeriboorradaasu ahayn kuwo ku filan dadka imanaya dalka. Dalka Turkiga ayayna ognahay inuu yahay isagu mid isku xidha bariga iyo galbeedka, qaaradaha Aasiya iyo Yurub, badaha Mediterraneanka iyo weliba badda Madow. Taasuna waxay ka dhigtay dalkaas inay soo booqdaan dad aad u fara badan, waxaana dowladda Turkigu xilligaa istustay in loo baahan yahay eeraboor casri ah, dijitaal ah, la jaan qaadi kara qarnigan, in laga dhiso magaalada ugu dadka badan gebi ahaanba qaaradda Yurub ee Istanbul. Shuruudda eeraboorkan laga doonayaana waxay ahayd inuu noqdo mid qaadi karaya in ka badan 200 oo milyan oo qof sannadkii. Haatan maalintii waxaa ka gudbay in ka badan 200,000 oo qof, waxaana uu eeraboorkaasi fuliyey ujeeddadii loo dhisay. Sanadkii 2021-kii oo keliya waxaa ka gudbay dad ka badan 37 milyan oo qof. Waa eeraboorka gebi ahaanba ugu mashquulsan qaaradda Yurub. Sidoo kale waa eeraboorka toddobaad ee gebi ahaan ugu mashquulka badan adduunka oo dhan. Kharashka xilligaa uu ku bixiyey waxa uu ahaa mid aad loola yaabay, waxaana ahayd lacag qiimaheedu yahay 13 bilyan sida qoraal lagu sheegay. Qoraal kalena waxaa lagu sheegay inay lacagtaasu ka badnayd 16 bilyan iyo 500 milyan oo dollar. Lacag kastoo laga bixiyaase eeraboorkana waa mid loo casriyeeyey qaab casriya oon hore loo arag. Waa eeraboor aan marraba looga baqayn ciriiri iyo inuu jaam noqdo toonna. Eeraboorka idiin muuqdo oo sidaa waasaca u ah oo aadan ka dareemin wax cidhiidhi ah ayaa waxa uu yahay mid ay maalintii ka gudbaan dad ka badan 200,000 oo qof. Waana sababta dowladda Turkigu ay ugu hurtay qiimaha intaa la eg. Ilaa iyo in ka badan 13,000 oo gaari ayuu u hayaa baarkinno ku filan eeraboorkani. Tiradaasuna waa tiro ka badan inta uu heli karo eeraboor walboo kaloo adduunka ku yaal. Mashruucan xilligii la bilaabayay ama la hindisay waxa uu ahaa mid qabsaday gebi ahaanba warbaahinta adduunka. Eeraboorka naqshadiisa waxaa samaysay shirkad laga leeyahay dalka Ingiriiska, inkastay saraakiisha Turkiga ahi daqiiqad daqiiqadu la shaqaynayeen kuna amreeyeen wax walba iyagu u baahan yihiin inay ka beddelaan. Ugu dambeynna shirkadda Ingiriiska waxay ku guulaysatay inay qaabka u naqshadisay eeraboorkan ku qanciso. Naqshaddu waxay noqotay sidii ay Turkiyiintu rabeen.
Qaab walbana waxay ka dhigeen mid iyaga u cuntata. Ujeeddada ugu weyn ee Turkiyiintu lahaayeenna waxay ahayd in eeriboorkan marnaba aanu noqon mid saxmaxdaysan, haddii ay noqon lahayd matraha lagu tegayo, waddooyinka gelaya gudihiisa, qaybaha kala duwan ee sugidda, VIP-da, diyaaradaha, cilad bixinta diyaaradaha, tagaasiyada, baabuurta gaarka loo leeyahay, meheradaha iyo wax kastoo eeriboor u baahnaa, iyadoo aan la arkin qof qof kale dusha ka saaran. Ugu dambaynna taasi waxay noqotay mid uu ku guulaystay madaxweyne Erdogan, waana midaynu ognahay mashruucan inuu ahaa mid dhowaanta la fuliyey, maadaama eeriboorkaasoo dhan la dhameeyey 2018-kii, shaqadiisana uu bilaabay 2019-kii. Waa mid aan weli ka bixin maskaxda dadka Turkiga ah. Magaalada Istanbul inkasta uu ka taliyo xisbiga mucaaradka ahi, haddana waa mashruuc weyn oo u fuliyey madaxweynahoodu, haatanna looga baahan yahay inay abaalkaa celiyaan dibna u doortaan madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Daawada, waxaynu soo gaarnay xilligaanu ku weydiin lahayn adiga aragtidaada. Fadlan aragtiyahaga nagula wadaa qaab comment ee mahadsanid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Evet ya.
De çok ayrı bir yeri var. İstiklal Harbi'nde vatanımızın bağımsızlığı için gönderilen yardımları Türkiye'de niyet göstergesi olarak salı ve
Seslenmesini bekliyoruz Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet, kalabalık saatlerdir burada Başbakan Recep
Şu anda borsada spekülasyonlara girmek zorunda.
İşte 21 Mart, işte Nevroz, işte 21 Mart, işte Ahmet, Ankara, Tayyip Erdoğan, bu meydanı gör, bu meydanı gör artık. Bu meydandan yükselen barış çığlıklarını, özgürlük çığlıklarını, tecride olan öfkeyi artık görün, artık duyun. Üç maymunu oynamaktan artık vazgeçin.
These supporters of President Recep Tayyip Erdogan say they want to change how Izmir votes. The western province along the Aegean Sea has traditionally been the stronghold of Turkey's main opposition party, the CHP. And for the first time, the ruling AK Party has launched its election campaign from here.
24 Haziran'da
Are you ready to welcome the presidential system with a strong and reputable parliament? Are you ready to have an effective and stable government? Are you ready to a new Turkey with an independent and impartial judiciary?
Erdogan said CHP governments in the past had suppressed religious freedoms and had done little for economic development.
To hold a rally ahead of next month's election in his country. He was a member of the tripartite presidency.
Turkey's President Recep Tayyip Erdogan has kicked off his election campaign in Izmir, a city known for being a stronghold of the main opposition Republican People's Party.
Recep Tayyip Erdoğan.
A point Erdogan was quick to seize on. We're ready for these elections, unlike the opposition, which has no candidate yet and can't even reach agreement among themselves.
Hard on the campaign trail, the Turkish President Recep Tayyip Erdogan hosted an anti-terrorism rally to condemn PKK rebels in the southeast of the country. He praised Turkish security forces, saying those killed were martyrs who never die. The homeland, he said, cannot be divided.
The threats from this terrorist organization to Turkey and the region, and the fight of our brothers to survive is not just the army's problem. It's a problem we all face.
Talking tough on Kurds is a key electoral strategy aimed at winning back votes.
Sevdanız.
Your love, your support, your enthusiasm, your fraternity. I would like to thank you for all of them.
Daawada, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawada, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.